Isaaqow, waa qodobka koowaade. Gari ma kaa baxdaa? Adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga tala ma kaa go'daa? Jawaabtu haddii ay haa tahay, waxaan rabaa dadka cajaladda tani ay soo gaadho, waxaan idinka codsanayaa inaad gaadhsiisiin Isaaq iyo Gadabuursi. In warkaygani caawa gaadho ayaan aada u jeclahay. Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, ninka Isaaq haddii ay tala ka go'do, gari ay qabato, cid wax maqasho ay yihiin, warkaygan dhegaysta caawa. Intaana warkaa gelin, waxaan rabaa ama aan isweydiinayaa in muddo aba madaxayga ka guuxaysa: maxaa u dhaxeeya ama maxay wadaagaan ninka Isaaq abaal u gala ee ka suga iyo ninka dumarka jirkuga ka ganacsada abaal u gala ee ka suga? Maxaa u dhexeeya? Dabcan waan dareemi karaa, waan fahansanahay hadalkaygani inuu caawa hadal kulul yahay. Waan kuu sababaynayaaye dhegayso, dhammaysa cajaladatan. Isaaqow, taariikhdaada maalmo ku soo maray oo aada u kulul ayaa jira oo ka mid ah, ood mararka qaarkood aad ku faanto intiisa wanaagsan. Waa maalintii aad liidatay, waa maalintii xabadda kugu socotay, waa maalintii dowladdii dhexe ay ku arkaysay qarandumiye inaad tahay, in lagu takooro oo lagu baabi'iyana go'aan u ahaa. Ummadda Soomaaliyeed ama jinsiga inta Soomaali ku abtirsati badankoogu laba garab ay u kala baxeen: in dulumkaa dowladdii dhexe ay ku geysanaysay qayb ka ahayd iyo in ka aamustay oo kuna dhiiran weyday inay ama qayb ay ka ahaato ama ay ku dhiirato oo ay garab ku siiso la waayey ayay Soomaali badankeedu kala baxday. Waxaanan Ciise ka ahayn. Ciise wuxuu ahaa ninkii keliya hatay ku dhiiraday maalintii aad liidatay, maalintii aad hoosaysay, maalintii aad gaadhay inaad calaamatu su'aal geliso inaad bini aadan tahay iyo inaanad bini aadanahayn. Ciddii ku dhiiratay garab ku siisay, dhiig kuu hurtay, aqli kuu hurtay, garabkii aad u baahnayd isukaa garab taagtay Ciise ahayd. Haddaba taariikhdaadu saasuu Ciise uga mid yahay. Abaalkuu gala Ciise kaasuu ahaa. Taariikhdaadu haddaba taas weeye. Hadalka ereyga kulul een keenay ee ah ninka Isaaq abaal u gale ee ka suga iyo ninka dumar jirkooga ganacsada abaal u gale ee ka suga, waxa u dhexeeya hadalkaygu halku u socdo halkaas weeye. Haddaba maalintii lasoo galay halgankii lagu guulaystay ee lasoo galay, waa kii nidaam dawli la yeelay. Shantii beelood ee markaa ugu waaweynaa, sida markaas la yidhaaho, waa beesha Isaaq, Harti oo laba ah, Ciise iyo Gadabuursi. Waxaanan Ciise iyo Isaaq ka ahayn inta kale oo dhan, hadday Harti yihiin iyo haddii Gadabuursi yihiin, dadkii dulumka geystay, dulumkii dowladdii kuu geysatay, dadkii taageer yacni qaybta ka ahaa ayay ahayn. Gadabuursina kowbuu ka ahaa. Waa la isku yimid, nidaam dawliyaa la dhisay, dastuur baa la sameeyey lagu kala socdoo laydhaa maanta intii ka dambaysa waxaa noo dhexeeyana kala wadaya kaas weeye. Haddaba Ciise choice buu lahaa maalintaas. Aanan cid kale oo aan Isaaq mooyaane reeraha kale, saddexdaa reeroo kale ayna lahayn buu Ciise lahaa choice. Waayo saddexda reeroodoo kale saddexdii laga guulaystay ee la jebiyey ee lala dagaalamayay ayay ahayd. Laba Harti iyo Gadabuursigu saddexdii lala dagaalamayay ahaayeen. Choice aanan ahayn in dowladda ay raacaan ma lahayn oo Gadabuursi kow ka yahay. Ciise choice buu lahaa. Choiceka uu lahaa waxay ahayd Maadaama xooggii guulaystay ay Ciise uu qayb ka ahaa, inuu yidhaaho qaydhinka nagu kala goo, adna dowlad noqo, adna dowlad baa noqonaya. Muu yeelina, midnimaduu ka raacay. In reer dowlad noqdo ama reer dowla ay noqdaan, mid walba gooni u baxo, wuxuu ka doorbiday wixii loo soo halgamay in wadajir wax lagu dhiso oo nidaam dowli oo la wada leeyahay la dhiso ayuu qaatay. Choicekaa buu qaatay. Laakiin Gadabursi choice ma lahayn, dadkii la dumiyey buu ahaa. Wuxuu ku qasbanaa, maadaama dadkii la dumiyey ee lala halgamayey uu ahaa, choice aanan ka ahayn inuu meesha tan raaco, waxaanan ahayn oo u bannaana ma lahayn. Waa ku qasbanaa, xabad baa sanka loo geliyey, waana ku qasbanaa. Abaalku Ciise gale kaas buu ahaa. Haddaba wixii la wada dhistay ee la wada lahaa, Isaaq waa isleekeysiiyo, adigaa isleekeysiiyey, waa lagu samray. Ciise waa kuu samray. Wuxuu yidhi waa walaal qaldan, waa walaal aan aqli lahayn, waa walaal hungurigu uu ka tan weyn yahay, ha loo samro. Haddaba Soomaalida waxay tiraa nin abaalgalo waa la arkaa, laakiin nin guda lama arkay. Hadalkaygani maaha inuu Ciise cabanayo. Ciise waa yaqaanaa war hanisdilla, waa yaqaanaa han wada hadallo oon wada noolaano, xadhiggaasina ha noo dhexeeya, waa yaqaanaa. Laakiin wax u dhexeeya wax intaa waxaan inta ahayn ma yaqaano. Abaalka aan tirsanayo inaad ii gasho, inaad ii guddo shardi ma aha. Maalintii aan kula Ciise kula halgamayeyna xujo may ahayn, laakiin mid baa xujo ah: in qadarinteedii lagaa helo waa xujo, waayo lacag kuguma joogto. In Ciise maalin abaal kuu galay inaad garato, maadaama ay waxba kugu joogin, qadarinteedii inuu Ciise kaa helo waa xujo. Taas ilaa maanta laga hari maayo. Haddaba xujadaasi waxa ay tahay, maanta dhib baa jira, dhib baa jira. Ciise jiritaankiisii calaamati su'aal la geliyey. Ninkii maalintii aad liidatay ee beerka dhulka aad ku haysay, maxastaadu geedaha ay harsanaysay, haadkii waraabuhu uu ka dhargey, ninkii ciddii keliyahatee ku hiilisay, maanta in jiritaankeygii calaamati su'aal la geliyo, Ciise tan uunu qaadan karin. Taas weeye waxaan kuugu tilmaamay abaalka Isaaq loo galo iyo abaalka Qaxid loo galo waxa u dhexeeya. Halka hadalkaygu uu socdo halkaas weeye, sidaasaana kuugu sababaynaya. Waaya, haddaba waxaa kuu bannaan, Isaaqow, saddex baa kuu bannaan. Sida aad Somaliland ugu hiilinayso, halgankii aad soo gashay ee dulmiga aad u tirsanaysay ka tirsanaysay, Ilaahay waa kaaga hiiliyo, deganaanshahan buu ku siiyey. Ciise garab qaybta uu ka ahaa. Saddex baa kuu bannaan, mid keliya haatee unay ay sax tahay, adigaana choice kale. Kow, dastuurkii la wada lahaa ee lagu heshiiyey waa qoran yahay, waxa ka soo baxa inaad ku dhaqanto oo waddanka iyo nidaamka dawliga ah ee ummaduhu ay iskugu yimaadeen inaad ku badbaadiso oo aad iskugu heliso, oo cid walba aad ugu heliso, waa sida keliya hatee qarankan uu kusii jiraya. Waa kow, waana dariiqa saxda ah haddaanad ku dhiiran karin kaas. Qodobka labaad ee kuu bannaan waxa uu yahay in aad sharci ka dhigto dareenka maanta socda ee ah hadba reerka caadifadiisu iyo bootadiisu ay dheer tahay, ay badan tahay, in warkiisa la qaato oo sharci laga dhigo oo lagu dhaqmo. In la isla ogaado ood ku dhiirato ood ku dhawaaqdo waa mid. Laba, inaad ka dhex baxdo Ciisiya Gadabuursi oo tidhaaho reer walbo xiniyahaaga fuul, waa saddex. Labada saddexdaa qodob kaa hore dastuurka mooyaane, labadan kale cid walba waa garan kartaa duumitaankii Somaliland inay tahay, laakiin waa waxaad yeeli karto kolka la fiiriyo qaabka aad u dhaqmayso. Waa wax suuragala inaad yeeli karto, lamana hayo. Haddaba gafka uu Ciise tirsanaya kaas weeye, gafka uu Ciise kaa tirsanayo kaas weeye. Caydiid garle, Calina garleh, laba garab kasta oo bili aadan oo hoys haya, wixii dastuurka loo samaystay waxay ahayd in lagu kala socdo oo la yidhaaho war Calow waad garan dartay, Cumar waa lagaa gardaranya, in lagu dhiirido nidaamka dawliguna sida keliya uu ku shaqaynaya wax ku soconayaan sidaas wey. Taana lama hayo. Dhaliisha iyo gafka uu Ciise kaa tirsanaya kaas weeye. Abaalkii uu kuu galay inuu kuu sheegtana maanta waa la joogaa, waxa weye waa momento giusto, Waa waktigii saxda ahaa Ciise inuu kugu santaabto inuu abaal kuu galay, anad istaahilin in abaal laguu galo. Waa maanta maalinteedii wey. Haddaba Isaaq intaasaan leh. Haddii ay jiraanba dad Isaaq ahoo maskaxiyan caafimaad qabo oo aqligoogu inuu shaqaynayo hadday jirto oo taariikh og, waan ognahay dabcan shakhsiyaad kooban waan arkay oo sida Doctor Gaboose oo kale ahaa iyo dhowr oday oo kale ahaa oo taariikhda kusoo celceliyey waan arkay, laakiin waa kooban yihiin, aad bay u kooban yihiin, waa nasiib dara, aad bay u kooban yihiin. Isaaqoo taariikhdaadu waa taa, Ciise taariikhdaaduu qayb ka yahay, waxaanad ku faanaysuu qayb ka yahay. Intaa haddaan kaga baxo, ma raba hadalkaygu inuu iga sii dheeraado, ma rabo, waan dareemi karaa hadalkaygu inuu kulul yahay, laakiin waxaan isleeyahay waa sida keliya ta Isaaq wax ku fahmayo, sida keliya ta Isaaq wax ku fahmo ayaan isleeyahay. Hadalkaas kulul waxaan caawa u doorbiday inaan uga dhawaajo. Gadabuursi mid baan odhanayaa. Gadabuursow, Gadabuursi u badheeday, wuxuu u badheedhay Ciise. Kolka Gadabuursi loo eego, dadka ugu wanaagsan, ugu dhow inta ay Soomaali, jinsiga Soomaali ku abtirsata ee marka Gadabuursi loo eego, dadka ugu badan Gadabuursi Ciise wada degan yihiin. Sidaasay Gadabuursi iyo Ciise iskugu dhex jiraan. Haddana wax waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Dhaqan baa la kala leeyahay, dan baa la kala leeyahay, dhul baa la kala leeyahay, waana la isdhex degan yahay. Sidaasay Ciise iyo Gadabuursi isku dhex degan yahay iyagoo wax kala leh. Haddaba ceebtu waxay qaraxday keenay yacnihii Gadabuursi inuu badheedho maalintii UNESCO ay ku dhawaaqday xeerka Ciise inuu yahay xeer yacnihii loo baahan yahay in loo ilaaliyo bini aadanka. Waqtigii la sameeyey marka loo fiiriyo adduunku siduu u fikirayay, marka loo fiiriyo dadkii sharcigaa dhigay inay ahaayeen dadan caadi ahayn, ilaa maantana dastuurkaasi wax soconaya uu yahay oo adduunku uu mahadinayo. Haddaba dhawaqii maalintaa ka yimiday walaalaha Gadabuursi meel baa qaraxday. Inaan si runa u wada hadalla ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa walaalaha Gadabuursi inay isa saxaan baan u baahnay, waayo waan u baahanay Gadabuursi, Gadabuursina waa noo baahan yahay, laakiin inay isa saxaan baa loo baahan yahay. Say isku sixi lahaayeen in aan u wada hadallo sida ugu qurux badan ee rag u wada hadli kara, inaan u wada hadallo waa ka qurux badan tahay in la isdilo. Si haddaba dhiiggan loo joojo ayuu hadalkaygana la socda caawo. Maalintii meesha UNESCO ay ku dhawaaqday halkii qaraxday Gadabuursi, Gadabuursi waa qarsan waaye. Waxaa ii soo baxday aanu daraasaad badan marka aan ku sameeyey qorshe Gadabuursi sanadaba uu abuurayey ayay UNESCO hordhac ka dhigtay, soo qarxisay. Waxaan ognahay in alla inta aqoon-yahanahee Gadabuursi caanka ah, ha ugu weynaadaan labada walaalahe brofeserada, ha ugu weynaadaan, nacaybaha iyo xiqdiga iyo xaasidnimada ay qabaan waa qarsan waayeen. Hadalkoogu waa duuban yahay, YouTube-kii meel walba uu ka wada jira, hadalkoogu waa duuban yahay. Haddaba dhibaatada ay ku abuureen dadkooga, nacaybaha ay ku abuureen waa kan keentay Gadabuursi inuu bareedho oo Ciise uu u bareedho oo ay keenaan Ciisiya Gadabuursi inay kala guuraan, iyagoo leh Ciise dhulkan ma laha, ma dego, annagaa leh, annagaa wax nalaga weydiiyaa, wax Ciise la yidhaaha dhulkan Somaliland qayb kama ah. Haddaba ogsoonow, Ciise meel uu ku yidhi Gadabuursi waxba ilama laha, dhul ma degana, noloshayda iyo taariikhdeeda qayb kama ah, waxba uma ogoli, waxbaanu ogolahay, habay yaraate ee meel uu ku yidhi oo duuban tahay lama hayo. Halka Gadabuursi uu yidhi maalintii UNESCO ay ku dhawaaqday dhawaqa xeerka Ciise, in Gadabuursi uu bilaabay inuu yidhaaho dhiigga Ciise waa xalaal, dhulkan miftaaxiisa aniga haya, masaajidda lagaga dhawaaqo, aqoon-yahanka Gadabuursi meel uu joogaba dhawaqa isgaadhsiiyey, dadkii ay ku tashkiiliyeen in taariikhdan beenta iyo nacaybahan dadka laga dhaadhiciyo. Haddaba su-aal baan isweydiinayna, yani muhiima qof kastoo aqligiisa u shaqaynayo inuu isweydiiyo: aqoon-yahanka Gadabuursi aqoontan uu bartay maxay tahay? Dabcan Aqliga saliimka markaanu ka fiirino, qofka waxbarta aqoontiisu waa inay dadka caamada ah waddo qurux badan oo nolol wanaagsanahoo nabadgelyo ku dhisanoo jacaylo ku dhisanahoo dadka isku soo dhaweyso oo wax la wada lahaado, nolol inay nolol abuurta ahaato ayay aqoonta anigu aan aqaani ay abuurtaa. Xitaa halka ugu hooseysa ee ah in xitaa aan dadkiioo isneceb la suuro geliyo iyagoo isneceb inay wada noolaan karaan, aqoonta taasay keentaa. Ta anagu taas weeye. Laakiin waxaan isweydiinayaa, aqoonta walaalaha Gadabuursi bartaani ma xiqdi iyo xaasid iyo nacayba kolka loo eego sida dadkooga ay ugu tashkiiliyeen ee ah inaanu Ciise jirin? Maaha inuu wax nala leeyahay Gadabuursi, wax la leeyahay waa meel sokeba. Xitaa ma laha Gadabuursi Ciise waxbuu ila leeyahayba ma laha. Waxa uu taagan yahay Ciise ma jiro, wax Ciise la yidhaahay Somaliland ma jirto. Marka cid jiritaankaagii gelisay calaamatu su'aal inaana jirin gelisay, ku tashkiilisay dadkii caamadaha, ku tashkiilisay oday dhaqameedkii, ku tashkiilisay bulshadii, ku tashkiilisay in taariikhda Gadabuursi ay tahay midaanun Ciise jirin, meel aanan ka soo gelin, anigu uma arko inay aqoon tahay. Runtii uma arko. Dadkaas waxay barteen xiqdi, nacaybe iyo xaasidnimo ayay barteen, ku tashkiiliyeen dadkooga. Tusaalaan ku siinayaa waxa ay dhashay si aad u dareento nacaybahaasi wixii uu dhalay, natiijadii uu dhalay. Kow, waa kan dhiigu socda. Waxa uu u dagaalamaya Gadabuursi, uu ku dagaalamaya ee uu ka doodayay, anigu maan garan. Ciise albaabkama xidhin. Waxa uu Gadabuursi ku dhimanaya maan garan. Taasi waa kow. Laba, maalmihiina soo dhaafay magaalada Boorama gabadh ay iyagu dhaleen oo Ciise ah ayaa tira raggii ay iskugu tegeen. Waa u xoog sheegteen gabadhaa. Iyagaa dhalay, iyagaa qaba, carruur iyaga ayay leedahay. Habeen walba iyagaa naagayso, naagay u tahay oo nasiibku ka dhigay. Haddana waa loo xoog sheegtay. Haddaba waxaan rabaa inaan isweydiiyo, aqoon-yahanka Gadabuursi natiijadii uu abuuray waa tane. Normiga ay adeegsadaan ee yani cultural normiga ay adeegsadaan, ay raacaan, qiyamka ay aaminsan yihiin, moraalka ay isticmaalaan ay qalad iyo sax u kala xadidaan, maan garan ee keenay qof dumara iyagu ay dhaleen, u dhaxday, naagtoodii ah, birimageyda ah, in boqolaal yani rag tira ah oo 20 jiri ay iskugu tegaan, cid ka hadasho oo naqdisa hadalkaas, ficilkaa diidda la waayey. Halka shalay odayadii, oday dhaqameedyadii lahaa dhiigga Ciise waa noo xalaalay, YouTube-ka ay ku wada jirto. Maalin walba media ay soo taage ee aan waxba hambaynin, Ciise waxba u hambaynin, waxay odhan karaan yidhaaha, ficilkaa may diidin. Haddaba dhaqanka Soomaaliga ah, dhaqanka dad wada dhashay ah, dhaqan dad Islaam ah, cidda badbaadin weyday cid adiga marti ku oo birimageyda ah, carruur iyo dumar iyo waayeel iyo xitaa wiil 20 jir oo dagaalka aan qayb ka ahayn, anigu maanga natiijada ay dhashay nacaybihii aqoon-yahanka Gadabuursi uu dadkiisa ku tashkiiliyey taas weeye. Inay isa saxaan haddaba halka ay ku jirta halkaas weeye. Aqoon-yahan Gadabuursi inuu dadkiisa saxo oo cajaladdan ay ku xidheen ay ka furaan si ay dadkani u wada noolaadaan. Ilaahay intuu og yahay, Gadabuursi Ciise ma dhammayn karo, Ciisena Gadabuursi ma dhammayn karo, kamana rari karo. Gadabuursi Ciise kama rari karo, Ciisena Gadabuursi kama rari karo. Waa noloshaa iskugu xidhan, dhaqankaa iskugu xidhan, dhulkaa iskugu xidhan, wax badan baa iskugu xidhan kolka aad nacaybaha ka saarto jira meesha. Saa darteed haddaba aqoon-yahanka Gadabuursi sidan buu dadkiisa u tashkiiliyey, nacaybaha uu ku tashkiiliyey, cajaladaasaa lagu xidhay beenta ah, cajaladdaa beenta ah ayaa lagu xidhay. Waxaan leeyahay Aqoon-yahan Gadabuursi waxaan leeyahay, war dastuurka Somaliland, haddaad Somaliland aaminsan tahay, dastuurka Somaliland waxaa ku qoran eeg, dib u soo akhri. Deegaanka waa la kala leeyahay, dowladnimada waa la wada leeyahay, dadnimada waa la wada leeyahay, laakiin haddana wax walba wax badan baa la kala leeyahay. Si loo wada noolaado, waddada tani waddadii lagu wada noolaan kari lahaa ma ahayna. Gadabuursi oo dhibka adigaa abuuray, Ilah bay gari taqaanaa. Maalin walba Gadabuursi waa weerar soo qaada. Haddaba sidee loo wada noolaan karaa marka? Sidee loo wada noolaan karaa? Ummadda tani sidee u wada noolaan kartaa? Qof kastoo siyaasi oo Gadabuursi, qof kastoo oday dhaqan oo Gadabuursi, qof kastoo aqoon-yahan oo Gadabuursi, hadalkiisu waa duuban yahay. Waxa uu ku hadlaya waa duuban yahay. Waxaana leeyahay, nimaya, war ka fura dadka cajalada, ka fura ummadda tan meel baad ku xidhateen, cajalada ka fura. Gadabuursi Ciise la'aantii nooli meel uma taalo. Haddii Ciisiya Gadabuursi kala guuraan, Gadabuursi halkuu ku noolaanaya? Halkuu ku noolaanaya? Inaan run isku hadallo soo maaha? Run inaan u wada hadallo soo maaha? Gadabuursi inta xadka uu Isaaq la leeyahay, xadka uu Ciise la leeyahay ka badan, iyo deegaanka uu Ciise la wadaagaa ka badan. War dadka kala rarina. Gadabuursi dadka kala rarina, Ciise iyo Gadabuursi kala rarina. Dhibkan idinka abuuray. Intaasaan Gadabuursi lahay. Waxaan kusoo gunaanadaya hadalkayga. Ciise mid baan leeyahay. Ciisow, waxaad u baahan tahay in indhaha aad kala furto. Hadalkaygu ma aha in Gadabuursi la xumeeyana, hadalkaygu maaha in Isaaq la xumeeya, hadalkaygu maaha. Base laakiin in aad sawirkii aad haysatay sawir ka duwan inuu soo baxay inaad fahanto muhiim bay tahay. Maalmaha waxaan arkayey in nidaamka Somaliland ee Caydiid gar leh, Calina gar leh in uu wado wax la yidhaaho nabadayn la yidhaaho. Nabadayntu meesha ay ka dhalanayso waa la ogyahay. Ninka qoriga sitee maalin walba soo duulaya in la yidhaho joog. Laba, nabadda Ciise, go'aanka Ciise, Ugaas Mustafa ka go'a. Ciise dhaqankaasuu leeyahay. Gadabuursi iyo Isaaq inay fahmaan aad bay muhiim u tahay. Ciise isma garab socdo. Ciise Ugaas Mustafa ayaa u taliya. Jar hadduu ka rido iyo hadduu janno waraabiyo, Ugaas Mustafa ayaa Ciise u taliya, warkiisaa socda. Halkaa in nabadda laga raadiyo waa muhiim. Ciisow, inaad fahanto sida lagu damcay, wixii aad ku tabacday Isaaq ahay inuu noqday nuucaas uu noqday. Kii kaleel walaal moodaysay kan ku damce ee yidhi maba jirtid waa Gadabuursi. Haddaba maxaa kuu dana? Inaanad Gadabuursi la hadal baa kuu dana. Qadiyadda tan inaanad Gadabuursi kala hadal waa qodobka koowaad een anuga kugula talinaya, Ciiso. Gadabuursi qadiyadda tan degaanka ma jirtid baa lagu yidhi, nin ma jirtid ku yidhi, inaad ka wada hadashaan jiritaankaagii, ma shaluu waallaa mise maantuu waalan yahay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Gadabuursi wuxuu ku yidhi ma jirtid, waa Ciise la yidhaha ma jirto. Maantana waxaan rabaa inaan Ciisiya Gadabuursi ay wada hadlaan. Haddii Gadabuursi leeyahay ama Isaaq uu sanka kaa marinayo, waa maya. Waayo Gadabuursi baa yidhi ma jirtid. Cidda jirta ha la hadlo. Hadday cidi wax wada hadlayso, Isaaq iyo Ciisaa wada hadlaya. Taas inaad meel ku xidhato muhiim bay tahay. Warku waa cadyahan malaynaya.
Gadabuursi waa diiday jiritaankaaga. Haddaad la hadasho waa gaf. Gadabuursi inaad Ciise maanta la hadla waa gaf. Ciisay gaf ku tahay. Waxay gaf ugu tahay wixii Gadabuursi uu abuuray baa sidana. Waxa Gadabuursi wuxuu ku yidhi Ciise ma jirtid. Nin ku yidhi ma jirtid haddaad la hadasho gaf bay kugu tahay Ciise. Gadabuursi siduu doonay ha u qaato, waa isagaa abuuray jiritaan la'aankan, isagaa Gadabuursi baa abuuray. Haddaad Gadabuursi la hadasho ma jirtid, run baanad u jirin. Markaa taas inaad meel ku xidhato muhiim bay tahay. Walaalahay dhegeysanaya, cajaladatan in la gaarsiiyo odayada la gaarsiiyo aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Hadday cidi wada hadlayso oo wax ka wada hadlayso, cidda wax laga tirsanayo, godobta laga tirsanayo waa Isaaq. Ciise Isaaq buu la hadlaya, laakiin Gadabuursi la hadli maayo. Waana kuu sababayey. Gadabuursi uu cirka soo dumi. Marka Ciise kula hadli maayo. Waxaa tidhi ma jirtid, nin aad shalay tidhi ma jirtid kula hadli maayo, cirka soo dumi. Intaasaan marka idin leh, warkaan iga gaarsiiya, Gadabuursina gaarsiiya, Isaaq gaarsiiya, odayada Ciisena gaarsiiya. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.